Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedi Afro idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: cidna waxba nooma yeerin karta Soomaaliya oo caddaysatay mowqifkeeda ku aadan muranka Niilka ee Etoobiya iyo Masar. Tallaabadii ay qaaday dowladda federaalka oo kiisas coronavirus ah ka badbaadaysay maamulka Somaliland. Ganacsatada Muqdisho oo fursad ka raadisay sanxirka la isaga ilaaliya cudurka corona. Ethiopian Airlines oo Hargeysa ka dejisay dad looga shakisan yahay caabuqa corona. South Africa oo kaalinta koowaad ka galay dalalka Afrika ee laga helay cudurka. Etoobiya oo xiratay dhammaanba xuduudaheeda kadib markii ay cudurka la tacaali weysay. Ku dhowaad kala bar dadka Sweden ugu dhimanaya cudurka corona ayaa noqday Soomaali. Shiinaha oo ka digay inuu corona soo laba kaclayn karo. Haddaba xirista iyo furista hawada Soomaaliya maxay ay ka dhigan tahay? Iyo ra-iisul wasaaraha Sweden oo ka deeriyey xaaladda caabuqa corona. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Talaado, taariikhdu ku beegan tahay 24-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo weli ku sugan magaalada Garowe, ayaa ka hadlay mowqifka Soomaaliya ee muranka biyaha Niilka ee u dhexeeya dalalka Etoobiya iyo Masar. Cawad ayaa hoosta ka xariiqay in ay Soomaaliya dhexdhexaad ka noqonayso doodda u dhexaysa labada dal oo ay Soomaaliya midkoodba xiriir wanaagsan la leedahay, isagoo tilmaamay in dowga qura ee dalka Soomaaliya u furan yahay in labadaasi dhinac isu soo jiido. Khilaafka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ee webiga Niilka, Soomaaliya waxa ay ka taagan tahay mowqif dhexdhexaad ah. Haddii loo baahda ee Soomaaliya waxa ay labada dhinac ka gacan siinaysaa xalinta khilaafka iyo weliba isu soo dhowaanshahooda. Kaalinta Soomaaliyana waxa weeye dhexdhexaadnimo iyo weliba suurtagelin in khilaafkaasi soo afjarmo, ayuu yidhi Axmed Ciise Cawad oo u warramayey warbaahinta. Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan diyaaradda Fly Dubai ee ka soo degi rabtay madaarka Hargeysa dib uga celisay hawada maamulkaasi, midaasi oo qayb ka ahayd go'aamada lagu adkeynaya ka hortagga cudurkani corona. Tallaabadaasi oo maamulka Somaliland u arkaysay awood sheegasho ku aadan maamulka hawada ayaa haddana waxaa soo baxayey in tallaabadaasi dowladda ay qaaday ay deegaanada maamulkaasi ay ka badbaadaysay in gudaha maamulka uu soo galo cudurka corona. Dadkaasi saarnaa diyaaradda ee laga helay corona ayaa waxay ahaayeen qoys Soomaali ah, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Qoyska Soomaalida ah ee saarnaa diyaaradda Fly Dubai ee dib looga celiyey Hargeysa ayaa sida la sheegay waxa ay ka yimaadeen Maraykanka, iyagoona soo maray dalka Ingiriiska oo la tacaalaya caabuqan corona. Tallaabada ay dowladda federaalka ay ku joojisay duulimaadada caalamiga ah ayaa ah mid bogaano leh, maadaama ay kaalin muhiima ay ka qaadanayso ka hortagga cudurkan ee faraha ba'an ku haya dunida caalamka. Waxaana loo baahan yahay in maamulada dalku ay u hoggaansamaan arrintaasi, maadaama ay kaalin muhiima ay ka ciyaarayso badqabka bulshadeenna. Soomaaliya oo lagu tiriyo waddamada aan lahayn adeega caafimaad oo tayo leh ayaa waxa keliya ee la gudban wakhti xadirkan ay tahay sidii ay uga hortegi lahaayeen in dalkeeda iyo weliba dadkeeda uu ku faafo cudurkani faraha ba'an ku haya caalamka. Geesta kalena, waxaa dunida walaacinaya caabuqa corona oo caalamkii cudur ku kala xiray, isagoo weli sii faafaya. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka aanu weli cudurkani faraha saarin. Waxaase jira arrin kale oo warwar laga qabay, taasoo ahayd mid ku saabsan dhanka ganacsiga. Ganacsatada Soomaalida ayaa aalaaba maciishadda cirka ku shareeraya mar kastoo ay maqlaan sheeko yar, xataa haddii aanay wax xidhiira aysan la lahayn maciishadda, sida cudurkan oo aan jirin silsiladii sannadeed ee caalamka. Haddaba Waddanka TV ayaa u urgalay waxaa iska beddelay maciishadda magaalada Muqdisho oo aan sabal ahaan u soo qaadanay dalka oo dhan, maadaama iyadu ay tahay neerfaha dhaqaalaha uu dalku ka nuuxsado. Waxaa iminka Waddanka TV u ogaaday in aad loo sicir barariyey sanxirka oo markii hore ahaa $2, balse iminka la gaarsiiyey $25, taasoo ah wax aan loo baahnayn oo dhigmiirasho ah iyo weliba fursad raadin, maadaama ay ummaddu ay ku jirto xaalad halis ah. Yeelkeedee, markii la eego maciishadaha kale, markii laga reebo sonkorta iyo weliba saliidda oo nolo sheegay in wax yar ay ku kordheen, inta kale sicirkooda waa fadhiya oo waa sidii hore. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga baahan yahay in deeq iyo weliba iib wixii ay ku keeni kartaba ay dalka keento sanxirka, si aan looga dhigan fursad lacag samayn ah, iyadoo dadka u qaybin karta.
Sidoo kale waa in canshuurta laga daayaa waxyaabaha daruuriga ah sida daawooyinka xilligani aadan. Geesa kalena, ku dhowaad 16 qof oo looga shakiyey cudurka korona ayaa hadda lagu daabulay gaadiidka dhoolidda amaba ambalaska ee wasaaradda caafimaadka maamulka ee Somaliland oo lagu sii diyaariyey garoonka diyaaradaha Hargeysa ee Cigaal International. Sida uu sheegay wariye maxalli ah oo la yidhaahdo Faysal Fifa, dadkan ayaa loo qaaday marxaladda huuriska ah ee uu karantiilkeedu qaato 14 maalmood. Dadkan oo la sheegayo in ay badankooda yihiin Soomaali ka soo duushay dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa saarnaa diyaaradda Ethiopian Airlines duulimaadkeedii Hargeysa tegay duhurnimadii maanta. Ilaa haatan ma jirto war rasmiya oo ka soo baxay dhanka maamulka Somaliland, lamana faahfaahin sida arrintani loola xaali doono. Dowladda Soomaaliya hore hawada u xirtay ayaa mar kale dib u fasaxday muddo 2 maalmood ah, iyadoo ay dad badani aad u dhaliileen go'aankan oo keenaya in dalka ay soo gaaraan kiisas aan hadhow waxba laga qaban karin. Geesta kalena, tirada kiisaska cudurkan ee dalka Koonfur Afrika ayaa kor u kacday, waxaana ay marayaan 402 kiis oo la helay. Tanina waa mid ka dhigaysa Koonfur Afrika dalka ugu sarreeya ee dalalka qaaradda ee ka hooseeya saxaraha. Tiradan cusub ayaa la ogaaday wakhti ay dowladda South Africa ay tirkoobkii u dambeysay ay ku dhawaaqday uu ahaa 128 kiis oo keliya, waxaana la filayaa in Madaxweyne Cyril Ramaphosa uu khudbad u jeediya ummadda caawa, taas oo ku saabsan qaababka looga hortegaya cudurkan aadka u baan ee dunida ku faafaya. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in la xiray dhammaanba xuduudaha Etoobiya ay la wadaagta dalalka dariska la ah, gaar ahaana kuwa dadku ay ka soo galaan dalka. Sababta loo xiray xuduudaha ayuu Abiy ku sheegay in ay tahay in la xakameeyo faafidda cudurkan corona oo dhibaato ba'an ku haya caalamka, waxaana Etoobiya ay cudurkaasi u qoondaysay lacag dhan 5 bilyan oo bir si looga hortago. Etoobiya ayaa ku wargelaysay dadka uga imaanaya dalalka kale in la karantiili doono muddo dhan 15 maalmood. Dalka Etoobiya ayaa laga helay dhowr kiis oo la xidhiira cudurkan corona, kuwaas oo lagu karantiilay dadkii qabay goobo gooni ah, waxaana shalay ay heshay Etoobiya deeq caafimaad oo uga timid Shiinaha si loo xakameeya cudurkan faraha baan caalamka ku haya. Geesta kalena, ugu yaraan lix ka mid ah 15 qof oo caabuqa corona ugu dhintay Sweden ayaa Soomaali noqday, sida ay sheegtay jamciyad ay leedahay Soomaalida Sweden oo soo xigatay SVT. Markii uu cudurkan Sweden soo gaaray, ma jirin xog ku filan oo ay Soomaalidu hayeen, qaar badanina sidoodii ayay nolosha u wateen, ayay tiri Jihaan Maxamed oo jamciyadda xubinka ah oo u warantay warbaahinta. Sida ay sheegtay Jihaan Maxamed, shan ka mid ah lixda qofood ee Soomaalida dhimatay waxa ay ku nool yihiin agaarka Jarfa ee Stockholm. Ma sabab ayaa jiri karta? Ma ogey sababta ay agaarka Jaarfa ay ugu badan yihiin dadka u dhintay cudurkani, balse qaar badani waxa ay ku nool yihiin guryo ay dad badani ay ku degan yihiin. Sidoo kale waxaa liita habraaca fayadhowrka, ayay tiri Jihaan. Jihaan ayaa sheegtay in arrin ka mid ah dhaqanka Soomaalidu ay door ka ciyaartay in cudurkan uu ku faafo Soomaalida dhexdeeda. Dhaqanka Soomaalida waa muhiim isdhexgalka bulshada, taageerada iyo weliba in la isbooqdo, gaar ahaana haddii uu qof jiran yahay. Kaaga sii darane, Soomaalida xog badani cudurkani kama hayaan, ayay tiri Jihaan oo sheegtay inay muhiim tahay in la kala fogaado. Hal cilad oo kale ayaa waxa ay tahay in Soomaalida ay cudurkani ula dhaqmayaan sidii wax ceeb ah, iyadoo qaar badani ay dadka iska dhex gelayaan iyagoo cudurka qaba balse qarsanaya. Geesta kalena, mid ka mid ah khubrada Shiinaha ee ku talax tegay ogaalka cudurkan ayaa ka digtay in uu dalkaasi wajihi karo mawjad labaad oo cudurkan ah. Brofesor Liya Juwan ayaa sababtaasi ku sheegtay dadka iyaga oo cudurkaasi qaba ee dibadda ka soo gurya noqonaya oo keeni kara inuu cudurkani soo laba kacleeyo. Brofesor Liya Juwan oo ka mid ah khubrada Beijing ee kula dagaalamaysa fayraskaasi ayaa sheegtay inay aad uga walaacsan tahay kiisaska lasoo dejinayo oo dib u soo celin karaa cudurkan oo iminka Shiinuhu xakameeyey. Warka khabiiradan ayaa imaanaya kadib markii ay saraakiishu xaqiijiyeen in kiisaskii ugu horreeyey oo cusubay maalmo kadib laga helay qof la sheegay in uu ka qaaday qof dibadda ka yimid oo qabay cudurkan. Warkan ayaa sidoo kale imaanaya xilli ay nolosha magaalada Wuhan ay si tartiib tartiibaha caadi ugu soo noqonayso kadib 2 bilood oo ay handaraabneyd. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hawada xiris iyo furis ku haysa ayaa arrintani cashir ka baran karta, maadaama uu kiiska cusubay Shiinaha dibadda uga yimid, tii ay jirto in haddii ay dibadda ka yimaadaan kiisas cusubi aanu hanaanka daryeelka caafimaadka dalku uu yahay mid eber ku dhow. Ugu dambeynna, fiidnimadii xalay ahayd ayuu madaxweynaha dowladda Sweden ee Stefan Löfven Uu khudbad ee 5 daqiiqadood ah ku wajahay bulshada reer Sweden, isagoona kala hadlay xaaladda dalka uu ku sugan yahay ee caabuqa corona. Khudbadda hogaamiyaha oo aan ahayn mid horey looga bartay hogaamiyaasha dalka soo maray ayuu kaga hadlay xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo waxyaabaha imaan kara mustaqbalka dhow ee la xidhiira cudurkan iyo weliba saamaynta uu dalku ku yeeshay iyo midda uu ku yeelan karo. Wuxuuna yidhi: "Caawa waxaan doonayaa inaan si toosa idinla hadlo. Caabuqa corona wuxu uu tijaabo ku yahay dalka, bulshada iyo weliba bini'aadinimadayada," sida uu sheegay. Stefan Löfven ayaa sheegay in loo baahan yahay inuu qof walba maskixiyan ugu diyaargaroobo sidii looga hortegi lahaa xaaladda dalka la soo gudboonaatay. Dalka waxaa ka jira faafid guud ee cudurkan, waxaa halis ku jira nolosha, dhaqaalaha iyo weliba goobaha shaqo. Dad inta maanta ka badan ayaa u xanuunsan doona cudurkan, dad inta maanta ka badan ayaana u geeriyoon doona amaba u macsalaameyn doona qaraabo ka geeriyootay, sida uu Löfven khudbadiisa uu ku sheegay. Habka keliya ee looga gaashaaman karaana wuxuu yahay in bulsho ahaan si midaysan aanu uga hortagno, in cid waliba ay mas-uuliyad ay ka qaadato nafteeda si wada jir ay weliba dalkaba, sida uu hadalka u dhigay. Stefan Löfven ayaa sidoo kale waxa uu ku booriyey bulshada reer Sweden in ay u diyaargaroobaan tallaabooyin dheeri ah oo noloshooda lagu xadidayo, oo marka qaarkoodna u dhici kari doona si deg deg ah, balse uu goolka dowladdu yahay sidii loo dhimi lahaa faafidda cudurkan si aanay mar qura u wada jiran dad badani, sidii loo xaqiijin lahaa baahida daryeelka caafimaadka iyo sidii shirkadleyda loogu sahli lahaa culayska la soo gudboonaaday, sida uu sheegay Löfven. Khudbadda madaxa dowladda Sweden ee cudurkani ku wajahneed ee bulshada ayaa ahayd mid ku salaysan waajibaad, niyad iyo weliba mas-uuliyad, sida uu sheegay Thomas Remofa, ahna suxufi laanta wararka Ekot uga faalooda siyaasadda arrimaha gudaha. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.